Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkaa wuxuu ku socdaa Gadabuursi aqli lahayn buu ku socdaa. Waxaan la hadlayaa PhD-giisa, guddoomiyahiisa, injineerkiisa, xildhibaankiisa oo dad bilaa aqliya ayuu ku socdaa. Isaaqana uu ku socdaa, habarta ayuu ku socdaa. Hadalkaasina waxa weeyaan, habartu waxay la ooyeyso dowladda Isaaqa ayaa baaba'aysay leeyihiin, oo waxay isku haystaan dhulka oo dhanba inuu Isaaq yahay, oo maaragtay calankuna Isaaq yahay, oo marka la leeyahay Somaliland uu Isaaq yahay, waxay la meeraysanayaan Isaaquna dowladda Isaaq baa baaba'aysay la meeraysanayaan. Laakiin waxaan u sheegayaa Gadabuursiga, horta Ciise dirir kuma jiro. Ciise ninna lama dirirayo, walaa ininkuuna nila diriraynin, walaa Isaaq buuna la diriraynin. Adeer, dhulkaygaa uun iskaga bax baa lagu yidhiye, reerkaad abtiga u tahay eed la meeraysanayso iska qaado oo ha ku raacaan hadday doonayaan. Laakiin waxa weeyaan guddoomiyihiinnu Maxamuud Xaashi, waxa weeyaan ninka Maxamuud Xaashi la leeyahay guddoomiyaha, niyow ninkaasi aqli male, waa inaa aqli loo sheegaa. Ma waxaan u yeedhnaa ciyaalka yeedha 11 jirka ee adhi jirka ayaan aqligiisa u keennaayoon wax barnaa, moog tahay? Walaa maaragtay injineerkiinnu, walaa guddoomiyihiinnu, walaa maaragtay xildhibaankiinnu, walaa kan PhD-ga haysta. War niyow Gadabuursigu aqli male ee waxay moodayeen ciyaalkan ay abti abti ka leeyihiin bay Ciise moodayeen. Kuwa maaha Ciisuhu. Abti abti inaad abti u tahay ma jirto. Narkii abtigaa waa adigii gowracay, gacalkaa waa adigii gowracay, dhiigga Ciisaha waa adigii cabbay. Marka ayaad u tahay abti oo dabada ka galaysaa oo abti aad leedahay. Reer abti way dhammaatay, sheekada reer abti way dhammaatay ee Gadabuursiyow. Waxa weeyaan Ogaas Ciisena ma bixinayo raalligelis. Maxaa wacay? Dee Ilaahay unbaa raalligelis loo bixiyaaye. Ilaahay unbaa la yidhaha Ilaahayow ii dembi dhaafe, Ilaahayow waa ka noqday la yidhaaye. Laakiin Gadabuursi waxa weeyaan hadduu buurta ku noqon waayo, uu dhulka Ciisaha taaka taaka uga bixi waayo, walaa inta ku jirta kililka Soomaaliyeed ku jirta. Waxaan ka hadlayo waa Dambal weeyaan. Waxaan ka hadlayo waa 10-ka kiilo ee Dambal aad fadhidiin. Waxaan ka hadlayo waa Araabi. Waxaan ka hadlayo waa Balool. Waxaan ka hadlayo dhulka Ciise ee xitaa kililka ku jirta, xitaa kililka ku jirta, waa wax City uun ka maqan weeyaan. Taasaan nii sheegayaa. Laakiin Gadabuursi meel ligaga soo hadhayo Boorame haddii la gaadhi waayo, meelba lama gaadhin. Boorame, Boon, Beki waa inaa laga barakaca oo laga baxaa. Laakiin waxaan u sheegayaa Isaaqani meeraysanaya ee dowlad baa naga baaba'aysa ee dowladdayada hana noo badbaadiye ku leh, waxa weeyaan adeer, adigu iskaga bax meeshow, isku daa, isku daa fataalkan aad wadato iyo Ciisaha isku daa, iyaga arrinta dhammaysanaya. Laakiin waxa weeyaan iminka inaad tidhaahiin nabad baan doonaynaa, iminka inaad tidhaahiin abtiyaasha nala heshiisiiya, iminka inaad tidhaahiin markii hore dhiigga Ciisuhu waa xalaal baad tidhaaheen, ee waxaad soo qabataa raggii dhiigga Ciisaha waa xalaal yidhi, raggii ilmaha yare canuga yare Ciise ha la cuno yidhi, raggii maaragtay dhulka mise waad u joogi, mise waad ka joogi, mise waad ku joogi yidhi, raggii oo la soo qabto oo la deldela mooyaane wax kaloo nabada oo dhici karaa ma jirto. Ninkii ogaaska madaxiisaan keena yidhi, ninkii oo madaxiisana noo keena maahine, wax kale oo nabada oo dhici karta oo Ciise dambe walaa Jabuuti walaa maaragtay Etoobiya Ciise dambaa la noolaanayaa haddaad tidhi, been baad isku sheegtaye. Jabuuti si deg degaad uga bixi doontaa, si deg degaad uga bixi doontaa. Fudad dameeraad baa lagugu ridi, fudad dameeraad. Isaaquna maanta u ogaaday inuu Gadabuursigu cadowga cadow ugu weyn inuu yahay maatuu ogaaday. Raggii shalay ku badbaadiyay Isaaqow, haddii aad odhan weyday, haddii aad odhan weyday waad mahadsan tihiin raggii ciyaalkaaga iyo umadkaaga iyo adigaba ku badbaadiyey ee madax kaa dhigay, haddaad odhan weyday waad mahadsan tahay, waa nasiib weeyaan.
Waa nasiib weeyaan, Isaaquna aqligiisu intaasuu noqday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.